Ololaha Qaadiid ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Cabudwaaq, iyadoo dadka deegaanka ay ka hadleen, sida warbixinta warkan uu inoogu soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan oo inooga soo warama Cabudwaaq.
Waxaa maanta gelinkii dambe magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud soo gaaray Abuukar Cawaale Qaadiid, iyadoona halka ay kusoo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada Caabudwaaqa. Socdaalka ah Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ahaa mid ku salaysan ololihiisii qaadka joojinta dalka Soomaaliya iyo weliba soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya safarka uu ku imaanayo maalmaha nagu soo socda magaaladani Caabudwaaq. Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa la hadlay haweenkii iyo weliba bulshadii soo dhoweysay, isagoona ka warbixiyey shaqooyinku u yimid magaaladani Caabudwaaq.
Aad baa u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo magaalada Caabudwaaq. Magaaladani waa magaalo taariikh leh, waa magaalo magac dheer leh, ay ku nool yihiin dad magac dheer ku leh taariikhda Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu xumahay inay ku jirto magaalooyinka ugu qaadcunka badan Soomaaliya. Arrintaasi waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Ololaha Qaadiid waa ka bilaabmay Caabudwaaq. Waxaa garab taagan hooyooyinkii. Waxaannu is arki doonnaa culummada, waxaannu is arki doonnaa mas-uuliyiinta, waxaan la kulmi doonaa ardayda. Waxaana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Farriin baan idinkaga wadaa abwaan qaaliya oo ololaha ka qayb qaatay oo la yidhaahdo Xuseen Shire Cayaar Jecel. Wuxuu yidhi: "Abuukar Cawaalow, haddaad Soomaaliya tegtid, haddiiba aad Caabudwaaq tagtid, waxaad ku dhahdaa: war dowladaha dariskeenna dalkooduu ka baxaa, war dadkoodu ma cunaan ee dalkeennay u diraan, Caabudwaaq bay u diraan, oo dollarkeennay gurtaan, oo da'yarteennay ku dilaan, oo dalkeennay ku dinshaan, oo dakhligooday ku kabtaanoo dalkooday ku dhistaan. Ee waa gumaysi daahsoone, waa gumaysi daahsoone. Ree Caabud Waaqow, qodhiin iyo xeradiin dulli weeye daayiqaadkaan leenahay. Dagaalkii waa bilaabmay.
Dhanka kaleeta, sidee bay u arkaan bulshada ku nool magaalada Caabudwaaq ee ka ganacsada qaadka ama cuna ololahan Qaadiid ee ka socda guud ahaanba dalka ee lagu daba jaraya qaadka uuna wado Abuukar Cawaale Qaadiid? Maxayse ka damacsan yihiin?
Shaqa abuur fiican baan ka doonaynaa, jaadna ma doonayno. Waxaana rabnaa in jaadkaba nalaga xarimo, maadaama aan marwooyinahay. Waan gabna hawshanadii aan lahayn. Subax kasta waxaan soo aadnaa qaad iyo waxaan dambe nooguba jirinba.
Cabdi Warsamaa lay dhahaa, waxaana ka shaqeeyaa qaadka. Waxaan qaadkaasaan ka shaqaystaa. Waxa weeyaan anigu waxaan dadka leeyahay, shaqa abuur kale haddii loo samaynaya loo sameeyo, haddii kale qaadkooda ayaan laga joojin. Waxaana iska jiraba kuwa aan qaadka markay cunaan xataa xaafadahooda tegi karin baaba iska jira hadda nimanka.
Maxamed Dalal Jaagaaniya, dadka qaad ka shaqaystaa kamid ma garata. Haddii dowladdu shaqa noo abuuriso, ganacsi noo abuuriso, qaadka waa iska dayaynaa. Dowladda nidaam samayn, maamul samayn, nabad helin, nolol helin, qaad iska dayn kara, ma garata. Haddii shaqa faa'iida nolol maalmeedka ka helnaa, isagoo daraagaysaa baa ilmaha korsanaa, ma garata.
Mahad Bashiir Cismaan, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Caabudwaaq.